Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeenii Saxiixu Muslim lilimaami Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibnu Muslim Alqushayri Annaysaabuuri raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waa dersigeennii 78aad. Wuxuu ka bilaabmanayaa: xadisanaa Abubakr ibnu Abi Shaybata wabnu Numayrin jamiica can Wakiicin, qaala Abu Bakrin: xadisanaa Wakiic can Ilacmash can Abi Waa'ilin qaala: jaءa rajulu yuqaalu lahu Nahiik ibnu Sinaanin ilaa Cabdillaahi faqaala: yaa Abaa Cabdiraxmaan, kayfa taqra'u hada alxarf? Baabu tartiili lqur'aani, qur-aanka kala dhigdhigidiisi iyo tajwiidintiisii buu baabu yahay, iyo waijtinaabi alhaddi, dedejintiisa, qur-aankii in la dedejiyo in laga dheeraado. Wa huwa hadiguna waxa weeye alifraadu, waa in lagu xadgudbo, fii surcati, dedejinta qur-aankii la dedejinayo qiraa'adiisa marka la akhrinayo, iyo wa ibaaxati suurateyni, iyo laba suuradood bannayntoodii la banneeyey, iyo fa akhara, laba suuradood wax ka badan, fii ragcatin, ragcad dhexdeed in lagu tukado, laba suuradood iyo wax ka badan inay bannaan tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadisanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata wabnu Numayrin, Maxamed ibni Cabdillaahi ibnu Numayrin, jamiica can Wakiicin, wahuwa Wakiic bn Aljaraax bni Maliix Alru'aasi Abu Sufyaan. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakr ibnu Shayba ibn Abi Shayba wuxuu yihi: xadisanaa Wakiicu, Wakiic baa noo warramo. Lafdu taxdiis buu isticmaalay, halka Maxamed ibnu Numayr can uu ka isticmaalay. Can Ilacmash Sulaymaan ibni Mihraan waxaa laga wariyey can Abi Waa'ilin, wahuwa Shaqiiq ibni Salama, qaala wuxuu yihi: jaءa rajulu, nin baa yimi, ninkoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Nahiik ibnu Sinaanin, Nahiik ibnu Sinaan nin la yidhaahdo ayaa ilaa Cabdillaahi, Cabdilaahi ibni Mascuud xaggiisa ayuu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaanow, kayfa taqra'u, sidee baad u akhridaa, haada alxarfa, xarafkan sidee baad u akhridaa? A alifan, alif miyaa, tajiduhu aad ka helaysaa, am amase yaa-un, ya miyaad ka helaysaa? Xarafku xagguu ku jiraa? Min gayri aasinin, oo alif miyaad ka helaysaa, oo amase min maa'in gayri yaasinin, min maa'in biyo oo kayri aasinin, kuwa go-aya keyrkooda, oo markaa alif in la akhriyo, ow amase min maa'in gayri yaasinin, ma ya baad ka helaysaayoo ya ahaan baad u dabdiday oo usoo xifdiday, mise alif baa meesha ku jira? Qaala Abu Waa'il wuxuu yidhi: faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: wa kula alqur'aani, qur-aanka dhammaantii, qad axsayta waqad axsayta, waad koobtay miyaa, hayra haadaa, xarafkan waxaan ahayn? Adiga hal xaraf waa adiga ay weydiinayo, qur-aanka o dhan miyaad koobtay? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu, haabaa marka meesha ku qarsoon, innii anigu la aqra'u, waan akhriyaa buu yidhi, almufasala, mufasal ayaan akhriyaa, fii ragcatin, ragcad dhexdeed baan ku akhriyaa, subaca khamiisaadee Suurat Alxujuraat ilaa Birabbi nnaas ayaan hal ragco ku akhriyaa buu yidhi. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, waaba kasii xanaaqay: haddan, dareerin, ka haddi shicri, shicirka sida loo dareeriyoo kale miyaad qur-aankii u dareerinaysaa? Ina aqwaaman qooman yaqra'uuna, way akhrinayaan, alqur'aana, qur-aanka ayay akhrinayaan, laa yujaawisu, xaalaanu ka gudbayn oo dhaafayn, taraaqiyahum, kalxamahooda. Walaakin, laakiinse, idaa waqaca, markuu ku dhaco, filqalbi, qalbiga dhexdiisa markuu ku dhaco qur-aankii, oo farasakha ay sabata, uu sugnaado, fiihi, qalbigii dhexdiisa qur-aanku uu ku sugnaado, nafaca, wuu anfacayaa. Qalbi qur-aanku markuu qalbiga galo, qalbi iimaan leh, qur-aankii wuu anfacayaa. Wa ina afdala asalaati, salaad waxaa ugu fadli badan, alrukuucu wasujuudu, rukuucda iyo sujuudda ugu fadli badan. Waataynu hore usoo marnay afdalu salaati duulu lqunuut. Culimada qaarkeedna dee waatay rajaxayeen oo lahaayeen aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Marka rukuucda iyo sujuudda in la dheereeyo baa salaada ugu fadli badan buu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud. Wa innii aniguna la aclamu, waxaan ogahay.
Annadaa'ira kuwa isu dhigma, allatii kuwaasoo kaana rasuululahi sal alla aleyh wasalam rasuulka ilaahay u ahaa yaqrunu mid xidhiidhiyo isku lamaaneeya. Yaqrunu yacni waxaa la yidhahdaa labada shay marka laysku lamaaneeyaa la yidhaahdaa. Timirta markaad laba laba xabo u qaadato yaa la yidhahdaa. Waxaa sidoo kale nin daciifa marka nin kale lagu xoojiyo baa waxaa la yidhahdaa qarana fulaanan, hebel baa lagu lamaaneeyey. Yaqrinu mid isku lamaaniye ayuu ahaa beynahunna suuradaha dhexdoodoo laba laba suuradood buu u akhrinayay, suuratayni laba suuradood, fii kulli ragcatin ragcad kasta. Suma qaama Cabdullaahi baa istaagay, fadakhala wuu galay, yacni fadakhala beytahu gurigiisuu galay. Cabdullaahi markuu istaagay, fadakhala Calqamatu, Calqama ayaa galay, fii asarihi raadkiisiibuu ka dabagalay oo wuu raacay. Suma kharaja wuu soo baxay, faqaala wuxuu yidhi: qad akhbaranii biha, wuu iiga warramay 20kii suuradood. Yacni cilmigaasaa ku maqnaayo Calqamaa laga daba dirayo, ba 20ka suuradood ee uu israacraacinayay soo warayso nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Suurati Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo meelahaasaa lagu tilmaamaaye, suuratu Najmi iyo Raxmaan buu ragcad ku akhrinayay, suuratu Iqtarab iyo Xaaqa, Duur iyo Daariyaat, yacni Idaa Waqaca iyo Nuun, Saala Saa'il iyo Naasicaat, saasoo kale isugu lalamaaninayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaala bnu Numayrin, Cabdillaahi bnu Numayr wuxuu yidhi fii riwaayatihi: jaaa rajulu nin baa yimi, rajulkoo min Bani Bajiilata, qabiilada reer Bani Bajiila ka mid a, ilaa Cabdillaahi, Cabdilaahi buu u yimi. Walam yaqul isagu maanu odhan Naahiik ibnu Sinaanin, magiciisa maanu magacaabin, ee isagu wuxuu tilmaamay ninka iyo qabiiladiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Abu Kuraybin Maxamed ibnu Alcalaa, Abu Kurayb shaykhu ljamaca, qaala xadasanaa Abu Mucaawiya wahuwa Maxamed ibnu Qaasim Adariir, can Alacmash wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash, can Abi Waa'ilin wahuwa Shaqiiq ibnu Salama, qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu nin baa yimi, ilaa Cabdillaahi buu u yimi, ninkaasoo yuqaalu lahu la yidhaahdo Nahiika bnu Sinaanin, bimithli xadiisi Wakiicin, xadiiskii Wakiic oo kale yacni ayuu tilmaamay Abu Mucaawiya. Kayra annahu laakiinse qaala wuxuu yidhi, yacni fa jaa'a waxaa yimi Calqamatu, Calqama ayuu, liyadkhula si uu u galo calayhi calaa Cabdillaahi bni Mascuud si uu ugu galo. Faqulnaa lahu waxaanu ku nidhi: salhu weydii can innadaa'iri kuwa isu dhigma, allatii taasoo kaana rasuululahi sala allahu aleyh wasalam rasuulka ilaah u ahaa yaqra'u biha mid ku akhriya fii ragcatin ragcad, yacni mid ku akhriya. Si duuduuboo guud buu noogu sheegay suurado isu dhigma inay jiraanoo hal ragco laba suuro kasta uu ragcad ku akhriyi jiray, bal tafsiilka iyo faahfaahinta suuradahaasi kuway yihiin intaad u gasho soo weydii. Fa dakhala wuu galay calayhi calaa Cabdillaahi bni Mascuud buu u galay, fasa'alahu waa weydiiyey. Suma kharaja wuu soo baxay, calaynaa dusheedu nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: 20 suuratan, waa 20 suuradoodoo min almufasali mufasalka ka mid a. Mufasal waxaa loo yidhi waxaa ku badan bismi illaahi araxmaani araxiim baa ku badanoo suurad markay dhammaataba bism baa bilaabmay. Xaggay ka bilaabmataa? Horey nuu soo faahfaahinay. Maqaaf bay ka bilaabmataa mise Xujuraat bay ka bilaabmataa? In culimmadu ay isku khilaafeen, sida raajixana ay tahay Xujuraat inay ka bilaabmato. 20 suuratan 20, 20 suuratan 20 suuradood oo min almufasali ka mid a, fii ta'liifi Cabdillaahi, Cabdilaahi isugeyntiisa. 20ka suuradood xaggee laga xisaabinaya? Musxaf Cabdilaahi ibni Mascuud uu isu geeyey ayuu oo kii Cusmaan ibnu Cafaan yani marka aan ahayn kaa marka laga xisaabiyo waayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaahu waxaa noo warramay xadiiska noo sheegay Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali almacruuf bibni Rahwiya, qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Ciisa bnu Yuunus, Ciisa bnu Yuunus ibni Yasiid Alayli ayaa noo warramay. Xadasana Alacmashu fi hada alisnaad, Acmash baa noo warramay sanadkaa isaga ahoo dee Acmash waxaa ka dambeeyey Abi Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuud binaxwi xadiisihimaa, xadiiskoodii mid la mida ayuu noo sheegay, xadiiskii Wakiiciyo Abu Mucaawiya Acmashay ka warinayeen. Qaradka iyo ujeeddaduna waa Ciisa bnu Yuunus baa mutaabacaynaya labadaa nin mutaabacaynaya. Wa qaala wuxuu yidhi inii anigu, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu yidhi: innii anigu la acrifu waxaan garanayaa annadaa'ira suuradaha isu dhigma, allatii suuradahaasoo kaana uu ahaa yaqra'u mid ku akhriya bihinna suuradahaas rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam Kuwaas rasuulku uu ku akhriyo, yani baan garanayaa buu yidhi, isnatayni labo ayuu fii ragcatin ragcad uu ku akhrinayay, 20 suuratan 20 suuradood oo fii 10 ragcaatin 10 ragcadood lagu akhrinayo. Haddii la yidhi marka 11 ragcadood buu tukan jiray, 20 suuradood oo min tobanana wuu ku akhriyi jiray, watarkii unbaa ka maqan, witrigii unbaa ka maqan, ragcadda ugu dambaysuuna dee marka ku witrinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Shaybaan ibnu Faruuq Alxabadi Alubuli qaala xadasanaa Mahdiy bnu Maymuun, wahuwa Mahdiy bnu Maymuun Alasdi Abu Yaxya Albasri, hiqat min siqaari saadisa. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Waasil Alaxdabu, waa Waasil ibnu Xayaan Alaxdab Alasadi Alkuufi, waa hiqat min asaadisa. Wuxuu isaguna ka warinayaa can Abi Waa'ilin Shaqiiq bni Salama qaala wuxuu yihi: qadowna calaa Cabdilaahi bni Mascuud, Cabdilaahi bni Mascuud baanu ku soo kallahnoo ku soo jarmaadnay yowman maalin, bacdamaa sallayna alghadaata, salaadii fajar, salaadii subaxa markaanu tukannay baanu ku soo jarmaadnay. Fa sallamnaa, waanu salaamnay, assalaamu calaykum baanu nini, bilbaabi, albaabka annagoo taagan. Fa adina lanaa, waana loo idmay. Qaala wuxuu yihi: famakasanaa, waanu nagaanay, bilbaabi, albaabkii baanu ku nagaanay markii naloo idmay kabacdi, hunayatan, wax yar baanu ku nagaanay. Qaala wuxuu yihi: fakharajat, waxaa soo baxday aljaariyatu, yani gabadhii gabadh yar oo markaa gabdhihii jawaarida ahayd addoonta ahayd mid ka mid ah soo baxday. Faqaalat waxay tihi: alaa tadkhuluuna, miyaydan gelayn, maad soo gashaan? Fadakhalnaa, waanu galnay. Faidaa huwa, waaba isagoo Cabdilaahi bni Mascuud jaalisun fadhiyo, yusabixu, tasbiixsanaya. Faqaala wuxuu yidhi: maa manacakum, maxaa idiin diidoo idinka manciyey, an tadkhuluu, inaad soo gashaan, walxaal qad udina lakum, laydiin idmay? Haddii laydiin idmay soo gala markii ugu horreysay laydin yidhi, maxaa idiin diiday oo aad u soo geli weydeen? Faqulnaa, waxaanu nihi: laa, maya, yacni wax dhibi ma jirtee, ilaa annaa anagu danannaa, waxaanu u malaynay, anna bacda ahli lbeyti, ahlu beytka barhkood, naa'imun, kuwo hurda inay yihiin. Marka xoogaa dadku ha toostooseen oo siro diyaariyeen baanu islahayn. Qaala wuxuu yidhi: danantum, adanantuma, waxaad u malayseen, biaali ibni Umu Cabdin, biaali ibni Umu Cabdin, Umu Cabdi inankeeda aalkiisa ma waxaad u malayseen, khaflatan, hilmaan, mooganaan, kuwa aan wakhtigaa Ilaahay subxaana wa tacaala xusayn miyaad noo malayseen? Umu Cabdina waa Cabdillaahi ibni Mascuud, yani ayaa isagaa is sheegaye. Ma waxaad noo malayseen buu yidhi aalkayga ina Umu Cabdi caalkiisa iyo waxaa loo jeedaa qoyskiisa iyo markaa ehelkiisu inay qaflo iyo hilmaan ku jiraan oo saacaddan Ilaahay aanay xusayn oo iska jiifjiifaan. Qaala wuxuu yihi: suma aqbala, wuu qaabilay, yusabixu, xaaluu tasbiixsanayo, xataa danna, ilaa uu maleeyey, ana shamsa, qoraxdii, qad dalacat, inay soo baxday. Ilaa intii qoraxdu ka soo baxaysay buu rabaa inuu tasbiixsado. Faqaala wuxuu yihi: yaa jaariyatu, gabarey, undurii, fiiri, hal dalacat, qoraxdii ma soo baxday? Qaala wuxuu yidhi, yani markaa Abu Waa'il, fa nadarat, way fiirisay, faidaa hiya, waaba iyadoo, lam tadluc, aan soo bixin qoraxdii. Fa aqbala, wuu qaabilay markaa, yusabixu, inuu tasbiixsanayo, xataa idaa danna, markuu u maleeyey, ana shamsa qad dalacat, qoraxdii inay soo baxday markuu u maleeyey, qaala wuxuu yihi: yaa jaariyatu, gabadhay, undurii, fiiri, hal dalacat, ma soo baxday? Fa nadarat, way fiirisay, faidaa hiya qad dalacat, waaba iyadoo qoraxdii soo baxday. Faqaala wuxuu yihi: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, mahad dhammaanteed oo dhan Allah iska leh, aqaalanaa, yacni dunuubtayadii markaa noo celiyey, yowmanaa, maalinkayaga, haadaa oo kan ah. Iqaalada waxaa la yidhaahdaa yacni wixii gefee aad gashay inaan lagu qaban oo lagu ciqaabin, oo wakhti fursad lagu siiyey aad ka toobad keento. Marka iqaala la yidhahda waa celin. Yani iqaala waata kitaabulbuyuuc, yani sunanta lagu warinayo, man aqaala, yani ruuxuu u celiya, fii akhiihi, fii beec, markaa saasoo kale uu u dhibsaday u celiya, aqaalahu allahu casratahu yowma alqiyaama, isagana dembiyadiisa iyo gefkiisaa la celiya. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala, aladii macbuudkii aqaalanaa noo celiyey yowmanaa maalinkayaga haadaa oo kan ah, dunuubtayadii markaa gefkayaga inaanu ka toobadkeenno noo soo celiyey, yani markaa waa noo qaban.
Faqaala Mahdiyun, Mahdiy bnu Maymuun wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa, qaala inuu yidhi Cabdillahi bni Mascuud, oo walam yuhlikna aanna halaagin, bidunuubinaa dembiyaashayda sababtoodii aan nagu halaagin. Qaala wuxuu yidhi: faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi min alqowmi, qoomka ka mid a, qara'tu lmufasala, mufasal baan akhriyey subaca khamiiseed, albaarixata xalay, kullahu dhammaantii. Qaala wuxuu yidhi: faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, qaalada hore Abu Waa'il baa odhanaye, faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: haddan dareerin, ka haddi shicri, shicirka iyo gabayga sida loo dareeriye, loo taxo ee loo boobsiiyo, miyaad qur-aankii u boobsiis? Innaa anagu laqad samicnaa, waanu maqalnay, alqaraa'ina, yacni kuwa isu dhigma. Wa innii aniguna la axfadu alqaraa'ina, qaraa'inta ayaan xifdiyey, kuwa isu dhigma, suuradaha isu dhigma ee xagga qisaska iyo shabaha, allatii qaraa'intaasoo kaana uu ahaa nebigu yaqra'uhunna rasuulullahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahay mid akhriya uu ahaa, 18, 18 oo min almufasali, mufasal ka mid a. Soo 20 suuradood laguma odhan, 20kii baa riwaayadani kusii faahfaahinaysa. 18 mufasalka ka mid a iyo wa suuratayni, laba suuradoodoo min aali xaamiim, yani xaamiimyada yani ka mid a. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdu bnu Xumayd, wahuwa Cabdu bnu Xumayd Alkisi, qaala xadasanaa Xuseyn bnu Caliy Aljucfi, Xuseyn bnu Caliy bn Alwaliid Aljucfi, can Saa'ida, Saa'ida ibni Qudaama Asaqafi, can Mansuur ibni Muctamir, can Shaqiiq ibni Salama Abu Waa'il, qaala wuxuu yihi: jaaa rajulu, nin baa yimi, rajulkoo min Bani Bajiilata, qabiilada reer Bani Bajiile la yidhaahdo ka mid a, nin rajulkoo yuqaalu lahu layidhahdo Nahiika ibnu Sinaanin, ilaa Cabdillaahi. Riwaayadan marka waxay jamcinaysaa abtirkii iyo ninkiiba way isu geysay, riwaayaadkii hore ay kala qaadqaadayeen. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu aqra'u, waxaan akhriyaa, almufasala, mufasal baan waxaan ku akhriyaa, fii ragcatin, ragcad baan ku akhriyaa, yani Xujuraat laga bilaabo ilaa Birabinaas baan hal ragca ku akhriyaa oo dareeriyaa buu yidhi. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: haddan dareerin, ka haddi shicri, shicirka sida loo dareeriyo kale. Laqad xaqiiqiya calimtu, waxaan ogaaday, ana nadaa'ira, suuradaha isu dhigma, allatii nadaa'irtaasoo kaana rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi uu ahaa, yaqra'u mid akhriya, bihinna, suuradaha ku akhriya, suuratayni, laba suuradood mid ku akhriya, fii ragcatin, hal ragco ku akhriya. Muxuu hadalka ula jeedaa? Waa nooc naqdiyaho, adiguna Xujuraad ilaa Birabbinaas baad leedahay hal ragcan ku akhriya, aniguna waxaan soo joogay suuradaha isu dhigma laba laba isagoo nebigu isku raacinayo, halkii ragcaba laba suuradood keliya ku akhrinaya. Dee waa marka qur-aanka loo jeedo tadabbur iyo tafakur, macaanidiisa in laga fikero, laakiin markaad iska dareerinayso waa dhici kartaa inaad Baqaro intaad ka bilowdo Birabbinaas aad ku geyso. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibn Musana wabnu Bashaarin, wahuwa Maxamed ibnu Bashaar. Qaala bnu Lmusanaa, Maxamed ibn Musana wuxuu yihi: xadasanaa Moxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucbatu can Camr bni Mura annahu samica Abaa Waa'ilin, Abaa Waa'il buu maqlay, yuxadisu, isagoo xadiiska ka tabinaya, ana rajula, nin rajulkoo jaa'a yimi, ila bni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu qara'tu, waxaan akhriyay, almufasala, mufasal ayaan akhriyay, alleylata, cawada, kullahu, dhammaantii, fii ragcatin, ragcad baan ku akhriyay. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi: haddan dareerinoo ka haddi shicri, shicirka sida loo dareeriye ah miyaad u akhriday qur-aankii? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laqad xaqiiqee caraftu, waxaan gartay oo aan aqaanaan garanaya, anna daa'ira, suuradaha isu dhigma, allatii nadaa'irtaasoo kaana rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi uu ahaa, yaqrunu mid isku lamaaneeya oo isku xidhiidhiya, baynahunna, dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi: fadakara, wuxuu sheegay, 20 suuratan, 20 suuradood oo min almufasali, mufasalka ka mid a, subaca khamiiseed ka mid a, suuratayni suuratayni, laba laba suuradood isagoo la isugu xidhaya, fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Baabu maa yatacallaqu bilqiraa'aati, wuxuu baabu yahay qiraa'aadka wixii ku tacalluqay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuunus qaala xadasanaa Zuhayru, wahuwa Suhayr ibnu Mucaawiyata ibnu Xudayj Aljucfi Abu Khaysamata Alkuufi, Qaala xadasanaa Abu Isxaaq wahuwa Camr bni Cabdillaahi Asabiici qaala wuxuu yihi: ra'aytu rajula, nin baan arkay, rajulkoo sa'ala Alaswada bni Yasiid buu su'aalay, walxaal huwa Aswadkuna yucallimu alqur'aana, dadka uu barayo, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa dadka uu qur-aanka uu ku barayo. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa taqra'u haadihi alaaya, aayaddan iyadaa sidee baad u akhridaa? Fahal min mudakir, adaalan daal miyaad akhridaa? Yani adaalan daal miyaad akhridaa ama mase daalan daal miyaad akhridaa? Daalkii dhibicda lahaa mise daal baad akhridaa? Fahal min mudakir iyo mudakir. Qaala wuxuu yihi: bal daalan daal baan akhriyaa. Samictu Cabdallaahi bni Mascuud baan maqlay yaquulu isagoo leh: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquulu mudakir, daalan daal isagoo akhriyaya ayaan maqlay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Maxamed ibn Musana wabnu Bashaarin, Maxamed ibnu Bashaar qaala ibnu Musana xadasanaa Maxamed ibnu Jacfar qaala xadasanaa Shucba can Abi Isxaaqin, Abu Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaahi, can Alaswad bni Yasiid can Cabdillaahi bni Mascuudin can inabiy sal alla aley wasalam anahu nebigu kaana waxaa yaqra'u mid akhriya hada alxarfa, xarafkan ayuu akhriyayay, fahal min mudakir. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin wallafdu liabi Bakr qaala waxay yihi: xadasanaa Abu Mucaawiya wa huwa Muxamed ibnu Khaazim Addariir can Ilacmash wahuwa Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash can Ibraahiima wahuwa Ibraahim ibnu Yasiid Annakhaci can Calqama wahuwa Calqama ibnu Qays Annakhaci qaala wuxuu yihi: qadimna Shaama, Shaam baanu soo galnay. Faataanaa waxaa noo yimi Abudardaa, Abudardaa baa noo yimi saxaabiga leeyahay. Faqaala wuxuu yihi: afiikum ma idinka mid yahay axadun ruux, axadkoo yaqra'u akhrinaya calaa qiraa'ati Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud qiraa'adiisi akhrinaya? Faqultu waxaan idhi: nacam, haa, ana aniga weeye. Qaala wuxuu yihi: fakayfa sidee baad samicta maqashay Cabdallaahi, Cabdillaahi bni Mascuud aad ka maqashay yaqra'u isagoo akhrinaya haadihi alaaya, aayaddan iyadaa isagoo u akhrinaya walleyli idaa yaqshaa? Qaala wuxuu yihi: samictuhu waan maqlay yaqra'u isagoo akhrinaya walleyli idaa yaqshaa waaldakari waalunhaa. Maxay ahayd? Wamaa khalaqa adakara waalunhaa. Qaala wuxuu yihi: wa ana wallaahi, aniguna wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, haakadaa sidaasaan samictu maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay yaqra'uhaa isagoo u akhrinayo. Walaakin haaulaa'i, laakiin kuwaani yuriiduuna waxay doonayaan an aqra' inaan akhriyo wamaa khalaqa, falaa utaabichum, kuna raaci maayo. Laakiin qiraa'a saxiixa waxa weeye wamaa khalaqa adakara waalunsa. Marka qiraa'adan Cabdullaahi ibni Mascuudna haddii ilaahay ku run yahay waa musxafka laguma qorin, haddii la sugnaatana qiraa'adka un shaadka un baa la odhanaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciid qaala xadasanaa Jariir, waa Jariir bni Cabdilxamiid Adabi Alquradi, can Muqiirata ibni Miqsam Adabi Abulhishaam Alkuufi, waa hiqatu min asaadisa, can Ibraahim bni Yasiid Annakhaci qaala wuxuu yidhi: ataa Calqamatu, Calqama wuxuu yimi Ashaama, Shaam, fadakhala masjidan, masaajid buu soo galay, fasallaa fiihi, waa ku tukaday, suma qaama, waa istaagay, ilaa xalqatin, xalqad xaggeedu isu taagay, xalqad wareegsan meel wax lagu akhrisanayo ayuu xaggeeda isu taagay. Fa jalasa, wuu fadhiistay, fiihaa, xalqadii dhexdeedii buu fadhiistay. Qaala wuxuu yihi: fa jaa'a, waxaa yimi rajulu nin, nin baa xalqadii soo dul istaagay. Fa caraftu, waan gartay buu yidhi, yani fiihi, yani fii hada arajuli, ninkan xaalkiisa waxaan ka gartay tawaxusha alqowmi, qoomkii yani inuu ka fiigsan yahay, nimankan qoomkan inuu ka fiigsan yahayoo ka argagaxsan yahay, iyo wahay'atahum, qaabkooda. Qaala wuxuu yihi: fajalasa, wuu fadhiistay ninkii ilaa janbi, dhinacayga. Suma qaala wuxuu yidhi: ataxfadu, ma xifdisan tahay, kamaa kaana Cabdullaahi yaqra'u, Cabdullaahi siduu u akhrinayay, kamaa kaana siduu ahaa Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Mascuud siduu ahaa yaqra'u mid u akhriya? Fadakara, wuxuu sheegay bimislihi, yacni xadiiskiisii mid la miduu sheegay. Yaa sheegaya? Muqiira ibnu Miqsam baa wuxuu sheegayaa bimisli maa rawa Alacmash can Ibraahim. Ibraahim bay yani isku mutaabacaynayaan, yani Muqiira ayaa wuxuu mutaabacaynayaa Ibraahim, yani Acmash wixii uu ka wariyey Ibraahim ibnu Yasiid, Acmash buu mutaabacaynaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Caliy bnu Xujr Asacdi qaala xadasanaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, wahuwa Ismaaciil ibnu Culaya, can Daawuud bni Abi Hindi can Ashacbiyi, wahuwa Caamir bni Sharaxiil Ashacbi, Can Calqamata qaala wuxuu yidhi: laqiitu Abaa Dardaa, Abaa Dardaa baan la kulmay. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: miman anta, adigu kumaa tahay? Qultu waxaan idhi, yacni xaggee baad ka timi bay ka dhiganta. Qultu waxaan idhi: min ahli lciraaqi, reer Ciraaq baana. Qaala wuxuu yidhi: min ayihim, xaggoodee baad ka sii ahaatay? Min ayihim, koodee, Ciraaq mid gobolkee ayaad ka sii tahay? Qultu waxaan idhi: min ahli lkuufa, reer Kuufa. Wuxuu deydeeyayaa Cabdullahi bni Mascuud baa Kuufa ku noolaa. Qaala wuxuu yidhi: wahal taqra'u, ma akhriday, calaa qiraa'ati Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Mascuud qiraa'adiisii? Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: faqra', aqri, walleyli idaa yaqsha aqri. Qaala wuxuu yidhi: faqara'tu, waxaan aqriyay, walleyli idaa yaqsha waannahaari idaa tajallaa waaldakari waalunhaa ayaan aqriyay. Qaala wuxuu yidhi: fadaxika, markaasuu qoslay iqraar. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa, sidaasaan samictu aan maqlay rasuula Allahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yaqra'uhaa, isagoo u akhrinayo. Waxadasanaa Maxamed ibn Musana qaala xadasanaa Cabdulaclaa qaala xadasanaa Daa'uud ibnu Caamir. Daa'uud ibnu Caamir yani ayaa noo warramay. Waa Daa'uud ibnu Caamir yani ibnu Sharaxbiil, waa Daa'uud ibni Hindi ibni Caamir ibni Sharaxbiil yani Alximyari Ashacbi Alkuufi. Can Calqamata bni Waqaasin qaala wuxuu yihi: ataytu Shaama, Shaam baan tegey, falaqiitu Abaa Dardaa, Abaa Dardaa baan la kulmay. Fadakara, wuxuu sheegay, bimithli xadiisi ibni Culaya, yani Cabdilaclaa ibni Cabdilacla Asaami baa wuxuu sheegay xadiiskii Ibnu Culaya oo kale. Baabu lawqaati, waqtiyadii buu baabu yahay, allatii awqaadaasoo nuhiya layska reebay, can isalaati fiiha, awqaaddaa dhexdeeda salaada in la tukado layska reebay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi Annaysaabuuri qaala wuxuu: qara'tu calaa Malikin can Maxamed bni Yaxya bni Xabaan can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, nahaa, wuxuu reebay, can isalaati, salaadii xaggeeda ayuu reebay, salaadaasoo bacda alcasri, casarka ka gadaal la tukado. Oo markaa dee waxaa la diidayaa waa sunnihii ama faradkii ruuxu salaadii uu qallaynayay ama casarkii oo uu ka daahay, ayadu meesha kuma jirto. Xataa taqruba shamsu, qoraxdu ilaa ay dhacdo. Wa can isalaati, salaadiina waa reebay, bacda subxi, salaada subax ka gadaal, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo. Awqaatu nahyi bay ka mid tahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa, waxaa noo warramay xadiiska Daa'uud ibn Abi Rushaydin wa Ismaaciil ibnu Saalimin, Ismaaciil ibnu Saalim Asaa'iq Albaqdaadi suma Almakiy, jamiican xaalay yihiin, can Hushaymin, wahuwa Hushaym ibnu Bashiir, can Daa'uudin, yani Daa'uud waxaa laga wariyey, waynu Daauudku waa haddaynu soo maraynay, can Mansuur ibni Muctamir, Mansuur Daauud ibn Abi Hindigi wey, can Mansuur ibni Saadaan Alwaasidi, aan idhaahdo Mansuur ibni Saadaan Alwaasidi, can Qataada, Qataada ibnu Dicaamata Asaduusi, asaguna waxaa ka warinayaa, qaal wuxuu yihi: akhbaranaa, waxaa noo warramay Abu Caaliyata Alriyaaxi, can Ibni Cabaasin, Cabdillaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaal wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, hayra waaxidin, hal wax ka badan waxaan ka maqlay, oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed ka mid a. Minhum waxaa ka mid ahaa Cumar ibnu Alkhadaabi, Cumar ibnu Khadaab baa ka mid ahaa saxaabada ah aan warka ka maqlay. Wa kaana Cumar, Cumarna wuxuu ahaa axabuhu, midkooda loogu kalgacayl badan yahay, loogu jecel yahay, ilaya, xaggayga. Wuu soo kaxayn jirayoo ragga waaweyn buu dhex keeni jirayo, markaasuu masaa-isha cilmigaa weydiin jiray. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, naha, wuxuu reebay, can isalaati, salaad buu reebay, bacda alfajri, salaada subax ka gadaal, xataa tadluca ashamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo. Wa bacda alcasri, casarka ka gadaalna salaad buu reebay, xataa taqruba ashamsu, qoraxdu ilaa ay dhacdo. Waxadasaniihi, xadiiskan waxaa ii sheegay Zuhayr ibnu Xarbin, Zuhayr ibnu Xarbin baa ii sheegay. Qaala wuxuu yihi: xadasanaa Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibnu Saciid Alqadaan, can Shucbata xaa waxadasanii Abu Qasaan Almismaciyu. Abu Qasaan Almismaci waa Malik ibni Cabdilwaaxid, sidaan marar hor badanba soo tilmaan, Malik ibni Cabdilwaaxid Almismaci. Qaala wuxuu xadasanaa Cabdulaclaa, Cabdulaclaa ibni Cabdilacla Asaami baa noo warramay. Qaala wuxuu xadasanaa Saciidu, Saciid ibni Abi Caruubata ayaa noo warramay. Xaa waxadasanaa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandali qaala akhbaranaa Mucaad ibnu Hishaamin qaala xadasanii abi Hishaam ibnu Hishaam ibn Cabdillahi Adastawaa'i.
Kulluhum dhammaantood waa Shucba, Saciid ibni Abi Caruuba, Hishaam Adastawaa'i, dhammaantood waxay wax ka warinayaan can Qataada bi hada alisnaadi, sanadkan isaga oo can Abi Caaliya can Ibni Cabaasin ah. Kayra ana fii xadiisi Saciidin wa Hishaamin, Hishaam iyo xadiis iyo Saciid xadiiskooda waxaa ku sugnaa bacda subxi, subaxa ka gadaal, xataa tashruqa shamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo. Xataa tadluca shamsu iyo tashruqa farqiga labaduba waa isku macne, eray ahaan uunbuu kala duwaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi qaala akhbarana bnu Wahb, wahuwa Cabdullaahi bnu Wahb bnu Muslim Alqurashi, qaala akhbaranii Yunus, wahuwa Yunus bnu Yaziid Alayli, can Ibni Shihaabin akhbarah qaala wuxuu akhbaranii Cadaa ibnu Yaziid Alleysiyu ayaa ii warramay annahu samica Abaa Saciidin Alkhudri, Abaa Saciidin Alkhudri inuu maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: laa salaata, salaadi ma ahaan, bacda salaati alcasri, salaada casar ka gadaal, xataa taqruba ashamsu, qoraxdu ilaa ay dhacdo. Walaa salaata, salaadi ma ahaanin, bacda salaati alfajri, salaada subax ka gadaal, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo. Qaala wuxuu yidhi: xadasanaa Yaxya ibnu Yaxya, Yaxya ibnu Yaxya ibnu Bukayr Atamiimi Annaysaabuuri, qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin can Ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yataxaraa, yaanu u qasdin oo kula dadaalin, axadukum midkiinoo fa yusallii, markaa uu tukado, cinda duluuci shamsi, qoraxdu markay soo baxdo, iyo walaa cinda quruubiha, iyo dhicitaankeeda toonna yaanu kula dadaalin, salaadiisa yaanu ku beegin. Waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Wakiic xaa waxadasanaa Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadasanaa abi wamaxamed bnu Bishrin qaala jamiican xadasanaa Hishaamu can abiihi can Ibni Cumar qaala rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam: laa taxaraw bisalaatikum, salaadiinna ha kula dadaalina, duluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, iyo walaa quruubaha, dhicitaankeeda toonna, fa innahaa iyadu tadlucu, way soo baxdaa qoraxdii, biqarnay shaytaan, shaydaan labadiisa gees dhexdooda ayay ka soo baxdaa. Markay qoraxdu dhacaysuu saas ugu aadiyaa, labadiisa gees buu ku aadiyaa. Markaasaa dadka qoraxda caabuday, qoraxda u sujuudaya, yacni si ay ugu beeganto, isaga ugu beeganto, uu yidhaahdo anaa ii sujuudaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: waxadasanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadasanaa Wakiic xaa xawala almualifu asanada waxadasanaa Moxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadasanaa abi wabnu Bishrin, Moxamed ibnu Bishr, qaaluu jamiican, waxay dhammaantood yidhahdeen: xadasanaa Hishaamu can abiihi can Ibni Cumar. Hishaam baa noo warramay can abiihi, yani aabihii buu nooga warramay, can Ibni Cumar, waa Hishaam yani ibnu Curwa, aabihiina waa Curwa ibnu Zubayr. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi: idaa bada'a, hadduu muuqdo, xaajibu shamsi, qoraxda darafkeeda iyo dacalkeedii hadduu muuqdo, fa akhiru salaata, salaadii dibdhiga, xataa tabrusa, ilaa ay soo baxdo, qumaata ay u soo baxdo. Waidaa qaaba, hadduu qarsoomo, xaajibu shamsi, qoraxda darafkeeda iyo dacalkeedii hadduu qarsoomo, fa akhiru salaata, salaadii dibdhiga, xataa taqiiba, ilaa ay dhacdo, ay qarsoonto, ay wada qarsoonto. Waxadasanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadasanaa Leysu, wahuwa Leys bnu Sacd bn Cabdiraxmaan Alfahmi, can Jubayr bni Nucaym Alxadrami can Ibni Hubayra, Cabdillaahi ibni Hubayra ibni Asad Asibti, can Abi Tamiimin Aljeyshaani. Abu Tamiim Aljeyshaani waxaa laga wariyey waa Cabdilmelik ibni Abilasxam Aljeyshaani, can Abi Basrata Alkhifaari. Abi Basrata Alkhifaari waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: sallaa bina rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, alcasra, salaadii casar buuna tujiyey, bilmukhamasi, Mukhamas meesha la yidhaahdo ayuu nagu tujiyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa meel Xijaas, yani mowdicun macruufun yani bilxijaas. Faqaala wuxuu yidhi: ina haadihi salaa, salaadan iyada ah, waa salaaddii casare, curidat, waxaa loo bandhigay, calaa man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey baa loo bandhigay, fadayacuuhaa, markaasay dayaceen. Faman xaafada, ruuxii ilaaliya, calayha, salaadaa dusheeda, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, ajruhu, ajarkiisa iyo abaalkiisu leeyahay, maratayni, laba jeer. Walaa salaata bacdahaa, salaad ka dambaysaa ma jirto, xataa yadluca shaahidu, shaahidku ilaa uu soo baxo.
Yani washaahidu waxa weeye annajmu waa xidiga, xidigihii ilaa ay soo baxaan, inta qoraxdu dhacdo xidigihii ay soo baxaan. Intan washaahidu annajmu waa mudraj, waa saxaabiga ayaa fasiray, yani xataa yadluca shaahid ama man duunahu oo ruwaadda ayaa fasirtay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbi. Mudrajka waxaa la yidhaahdaa kelmad qariiba oo xadiiska ku jirta oo raawiga uu fasiro. Waalmudrajaatu maa atat min bacdi alfaadi ruwaati, yani min bacdi alfaadi alxadiis, yani ruwaaddu ay la yimaadaan oo itasalat. Adigii bayquuniyada sidaa uu idin odhan jiray. Waxadasanii Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadasanaa Yacquub ibnu Ibraahim qaala xadasanaa abi, aabbahay baa ii warramay, waa Ibraahim ibnu Sacad, can ibni Isxaaqin, Maxamed ibni Isxaaq ibni Yasaar Almatlabi, waa saduuqun min alkhamis. Qaala wuxuu xadasanii Yaziid ibnu Xabiibin, yani Yasiid ibnu Xabiib baa ii warramay, can Khayr ibni Nucaym Alxadrami can Cabdillaahi ibni Hubayra Asabti, wa kaana wuxuu ahaa siqatun, siqa ayuu ahay, can Abi Tamiim Aljeyshaani can Abi Basrata Alghifaari qaala wuxuu sallaa bina rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, alcasra, salaadii casar buuna tujiyey, bimislihi ay bimisli xadiisi Lays ibnu Sacad can Khayr ibnu Naciimin uu ka warinayey, yani ayuu sheegay. Cidda sheegaysaana waa iyo waa Yaziid ibni Xabiib, Yaziid ibni Xabiib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala waxadasanaa Yaxya bnu Yaxya qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Wahb can Muusa bni Culay can abiihi, yani Culay bni Caliy bni Rabaax Allakhmi, qaala wuxuu yihi samictu Cuqbata bni Caamir Aljuhani, saxaabiga la yidhahdaan maqlay, yaquulu isagoo leh halaasu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ah yanhaana mid naga reeba an nusalliya fiihinna, saddexdaa saacadood dhexdooda inaanu tukanno, wa an naqbura, inaan xabaalno oo aan aasno, fiihinna, saddexdaa yani waqti dhexdoodana, mowtaana, kuwayaga dhinta inaan aasnana wuu naga reebayey, xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo, baasiqatan, mid soo kor noqotay xaalay tahay, yani xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo baxdo, yani baasiqatan, mid soo baxaysa xaalay tahay, xataa tartafica, ilaa ay soo kor noqoto, iyo wa xiina yaquumu, markuu istaagayo, qaa'imu dahiirati, waqtiga kulaylaha midka istaagaya, yani xataa tamiila shamsu, qoraxdu ilaa ay iilato, waqtiga cadceedu ay kulushahay ilaa qoraxdu samada bartankeeda ay ka iilato, waqti zawaalka la gaadho. Wa xiina tadayafu shamsu, qoraxdu markay u iilanayso, lilquruubi, dhicitaankii, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo, iyadana wuu naga reebay. Baabu islaami Camar ibni Cabasa, Camar ibni Cabasa islaamnimadiisii buu baabu yahay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanii Axmed ibnu Jacfar Almacqariyu qaala xadasanaa Nadr ibnu Muxamed, Nadr ibnu Muxamed ibnu Muusa ayaa noo warramay Aljarashi, qaala xadasanaa Cikrimatu bnu Camaarin qaala xadasanaa Shadaad ibnu Cabdillaah Abu Camaarin wayaxya bnu Abi Kasiirin can Abi Umaamata qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yidhi walaqiya Shadaad, Shadaad ayaa wuxuu la kulmay Abaa Umaamata iyo wawaasilata ibnulasqac buu la kulmay. Wa saxiba Anasan, Anasna wuu la saaxiibay, ila Shaami, Shaam xaggeeda uula saaxiibo wuu raacay. Wa asnaa calayhi, wuu ammaanay dushiisa, fadlan, fadli iyo wa khayran, khayr buu ku ammaanay. Can Abi Umaamata, Abi Umaamata Albaahiliyi waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala Camar ibnu Cabasata Asulami baa wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa wa ana anigoo fi ljaahiliyati, fii waqti aljaahiliyati, jaahiliyada waqtigeedii anigoo ku sugan, adunnu mid u maleeya ana annaasa dadku calaa dalaalatin, baadi inay ku sugan yihiin. Yacnii asagii dee islaamnimo ma haysto, laakiin dadka waxooda uunbaa la qalloocday oo fidradii yani ayuu ku sugan yahay. Wa annahum iyaguna laysuu inaanay ahayn calaa shayin, shay dushii kuwa ku sugan, walxaal hum iyaguna yacbuduuna alawsaana, sanamada ay caabudayaan. Fa samictu birajulin, nin baan maqlay, bimakata, Maka ku suganoo, yacni ninkaasoo yukhbiru sheegaya, akhbaaran, warar sheegaya. Faqacadtu waan fadhiistay buu yidhi si aan ugu safro, calaa raaxilatii, daabadeyda iyo gaadiidkayga dushiisaan ku fadhiisto. Faqadimtu calayhi, waan u soo galay ninkii nebigaan u imi. Fa idaa rasuulu llaahi sala allau aleyh wasalam, iyadoo rasuulka Ilaahay uu yahay mustakfiyan, xaaluu yahay mid isqarinaya, jura'aau calayhi, iyadoo dushiisa ay ku dhiiradeen, qowmuhu, qoomkiisa ay ku dhiiradeen.
Fataladaftu, waan dhuundhuuntay oo waan isqariyey, xataa dakhaltu calayhi, ilaa aan u galay dushiisa, bimakata, maka aan ugu galay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: man anta, adigu kumaa tahay? Qaala wuxuu yidhi: ana nebiyun, anigu nebi baan ahay. Qultu waxaan idhi: wamaa nebiyun, oo nebina muxuu yahay? Nebigaanan ba aqooni, nebiga bal ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi: arsalanii allaahu, ilaahay baa isoo diray. Faqultu waxaan idhi: biayi shayin, shaygee buu arsalaka kula soo diray? Qaala wuxuu yidhi: arsalanii, wuu ila soo diray, bisilati alarxaami, qaraabada xidhiidhinteedu ila soo diray, iyo wa kasri alawsaani, sanamada in la burburiyuu ila soo diray, wa an yuwaxid allaha, ilaahay in la keli yeelo oo laa yushraku bihi shay-un, shayna aan lala wadaajin Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo xuquuqdiisa aan cidna lagu lamaanin. Qultu lahu, waxaan ku idhi nebiga sala allahu aleyh wasalam: faman macaka, yaa macaaga oo kula socda, calaa haada alamri, arrinkan yaa kugula socda? Qaala wuxuu yidhi: xorun wa cabdun, xor iyo addoon. Dadku xor iyo addoon bay u qaybsamaan, laakiin asaga dadka nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wakhtigaa dadka raacay dad kooban bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi: wamacahu, la jirkiisana, yowmaidin, maalinka, Abuubakrin wa Bilaalun, Abuubakar iyo Bilaal baa ah. Miman duul bay ka mid ahaayeen aamana bihi, nebiga rumeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqultu waxaan idhi: innii anigu mutabicuka, waan ku raacayaa, mid ku raacayaan ah. Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu laa tastadiicu, ma awoodid, daalika, arrinkaa ma awoodid, yowmaka haadaa, maalinkaagan oo kan ah. Maanta ima raaci kartid, laakiin maalin kale waa laga yaabaa inaan ku difaaco wax kuu taro. Alaa taraa, sow ma arkaysid, xaalii wa xaala annaasi, xaalkayga iyo xaalka dadkaba sow ma arkaysid? Walaakin, laakiinse, irjic, laabo, ilaa ahlika, ehelkaaga u laabo. Fa idaa samicta, markaad maqasho, biya aniga qad dahartu, inaan guulaystay oo aan qaalib noqday, faatinii, ii kaale. Qaala wuxuu yidhi: fadahabtu, waan tegey, ilaa ahli, ehelkayga xaggoodii baan aaday. Waqadima rasuululahi sal alla aley wasalam, rasuulka ilaahayna wuu soo galay, almadiinata, magaalada Madiinuu soo galay. Wa kuntu, waxaan ahaa aniguna, fii ahli, ehelkayga dhexdiisaan ku sugnaa. Fajacaltu, waxaan gudagalay, atakhabaru, inaan warwaraysanayo, al akhbaara, wararka, wa as'alu nnaasa, dadkana aan weydiisanayo, yani wa as'alu nnaasa, dadkana aan weydiinayo, su'aalayo, xiina qadima almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay. Xataa qadima calaya, ilaa uu ii soo galay dushayda, nafarun, koox oo min ahli Yasriba, reer Yasrib ka mid ah, min ahli lmadiinati, reer Madiine ka mid ah. Yasrib waa magaalada Madiine magacyadeedii mid ka mid ah. Faqultu waxaan idhi: maa facala hada arajulu, ninkani muxuu sameeyey? Warbal ninkii iyo akhbaartiisa iyo xaaladihiisa iiga warrama. Alladii kaasoo qadima almadiinata, magaalada Madiina soo galay, ninkii magaalada Madiine yimi warkiisa iyo axwaashiisii balisiiya. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii reer Madiine ee socotada ahaa: annaasu, dadkii, siraacun, kuwo u degdegayay ahaayeen, ilayhi, xaggiisa. Waqad araada qowmuhu, qoomkiisa iyo tolkiisuna waxay dooneen, qatlahu, dilitaankiisa. Falam yastadiicuu, maanay awoodin oo maanay karin, daalika, arrinka. Faqadimtu almadiinata, magaalada Madiinaan soo galay. Fadakhaltu calayhi, waan u soo galay nebiga. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allaahi, atacrifunii, rasuulka Ilaahay ow, may garanaysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, waan ku garanayaa. Anta aladii, kii baa tahay, laqiyanii, igula kulmay, bimakata, maka igula kulmay. Qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi: balaa, nacam. Faqultu waxaan idhi: yaa nebiy Allah, nebiga Ilaahay oo, akhbirnii, iiga warran, camaa shayga iiga warran, callamaka allaahu, Ilaahay uu ku baray subxaana wa tacaala, wa ajhalahu, yacni anigana uu iga jaahil dhigayoo aanu i barin Alle subxaana wa tacaala. Akhbirnii can isalaati, salaada iiga warran. Qaala wuxuu yihi: salli salaata subxi, salaada subax tuko. Suma qsir, ka gaabso, can isalaati, salaaddii ka gaabso, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay soo baxdo, xataa tartafica, ilaa ay soo kor noqoto. Fa innahaa iyadu tadlucu, way soo baxdaa, xiina tadlucu, markay soo baxayso, beyna qarnay shaydaanin, shaydaan labadiisa gees bay ka soo baxdaa. Wa xiinaidin, wakhtigaas baa, yasjudu lahaa, waxaa u sujuuda iyada, waxaa u sujuuda, alkufaaru, gaalada ayaa u sujuuda. Suma salli, tuko, maxaa yeelay fa ina asalaata, salaadu, mashhuudatun, mid lasoo xaadirayo, yacni goobjoog laga noqonayo, maxduuratun, lasoo xaadirayo weeye. Xataa yastaqila adillu, hadhkii ilaa uu laabto, birumxi, warankii ilaa uu ku laabto. Maxaa loo jeedaa?
Yacni hadhka ruux walba hadhkiisu ilaa uu gondihiisa uu ku laabto, isaga dib ugu noqdo. Suma aqsir, ka gaabso, can isalaati, salaada ka gaabso. Fa ina xiinaidin, waqtigaas, yacni qorax kulaylka la gaadho, ayaa tusjaru jahannamu, jahannamo ayaa la shidaa. Fa idaa aqbala alfay-u, hadhku markuu soo laabto, soo qaabilo, fasalli, tuko, zawaalka la gaadho wixii ka dambeeya. Maxaa yeelay fa ina asalaata, salaadu, mashhuudatun maxduura, mid lasoo xaadirayo, goobjoog laga noqonayo, malaa'igtu ay soo xaadirayso wey, xataa tusalliya alcasra, casarka ilaa tukato. Suma qsir, gaabso, can isalaati, salaaddii ka gaabso, xataa taqruba shamsu, qoraxdu ilaa ay dhacdo. Fa inahaa iyadu taqrubu, way dhacdaa, bayna qarnay shaydaan, shaydaan labadiisa gees dhexdooday u dhacdaa. Wa xiinaidin, waqtigaas baa yasjudu lahaa, waxaa u sujuuda, alkufaaru, gaalada ayaa u sujuuda. Qaala wuxuu yihi: faqultu, waxaan idhi, yaa nebiyallaahi, nebiga Ilaahayow, falwuduu, weysaqaadkiina bal iiga waran, xadisnii canhu, xaggiisa iiga waran oo iiga sheeg. Qaala wuxuu ihi: maa minkum, idinkama mid ahaa, rajulu nin, rajulkoo yuqaribu waduu'ahu, biyihiisa soo dhoweysta. Waduu marka la yidhahdo wowga la kordhigo waa biyaha, wuduu haddii la yidhahdana waa ficilka, saxuur iyo suxuur, faduur iyo fuduur. Fayatamadmadu, oo luqluqdo, wayastanshiqu, sandaarsada, oo fayantasiru, yacni biyihii sanka uu geliya iska soo daadiya, ilaa kharat, way soo daadataa, khadaayaa wejihii, wejigiisa gafafkii iyo dunuubtii uu ku galay, iyo wa fiihi, yacni sankiisa, wa fiihi wa fii famihi, afkiisa uu ku galay, iyo wa khayaashiimihi, sanqaroorkiisa, labadiisa sanbacaraar ayay ka soo daataan dunuubtii. Suma idaa qasala wajha, wejigiisa markuu dhaqo, kamaa amarahu Allahu, sidii Ilaahay u faray markuu u dhaqo, ilaa kharat, way daadataa, khadaayaa wejihii, wejigiisa dembiyadoodii ayaa daata, min adraafi lixyatihi, garhkiisa dacaladiisa ayay ka soo daataan, maca almaa'i, biyaha la jirkoodana way raacaan. Suma yaqsilu yadayhi, labadiisa gacmood buu haddana dhaqayaa, ilalmirfaqayni, ilaa labada suxul laga gaadho xaggooda, ilaa kharat, way daadanaysaa, khadaayaa yadayhi, labadiisa gacmood dembiyadoodii, min anaamilihi, farihiisa xaggooday ka daadanayaan, maca almaa'i, biyaha la jirkoodana way raacayaan. Suma yamsaxu ra'sahu, madaxiisuu masaxayaa, yacni ilaa kharat, way daadanayaan, khadaayaa ra'sihi, madaxiisa gafafoodii baa daadanaya. Xaggay ka daadanayaan? Min adraafi shacrihi, timihiisa darafyadooda iyo dacaladooda, maca almaa'i, biyaha la jirkooday raacayaan. Suma yaqsilu qadamayhi, labadiisa gamadood buu dhaqayaa, ilalkacbayni, ilaa labada canqow xaggooda laga gaadho, ilaa hadduu sidaas sameeyo kharat, way daadanayaan, khadaayaa rijlayhi, labadiisa lugood gefkoodii iyo dembiyadoodii, min anaamilihi, farihiisa xaggooday ka daadanayaan, maca almaa'i, biyaha la jirkooday raacayaan. Fa in huwa qaama, hadduu istaago isagu oo fasallaa u tukado, faxamida allaah, Ilaahay uu mahadiyo, oo wa asnaa calayhi, uu ammaano alle dushiisa, wamajadahu, u weyneeyo, biladii kii uu ku weyneeyo huwa alle subxaanahu watacaala lahu ahlun, ehel uu u yahay, oo wafaraqa qalbahu, qalbigiisana uu faaruqiyo lilaahi, alle subxaanahu watacaala, hadduu sidaas sameeyo, ilaa hadduu saas sameeyo, insarafa, wuu gadoomayaa, min khadi'atihi, gefkiisii xaggiisa ayuu ka gadoomayaa iyo dembigii uu galay, ka hay-atihi, qaabkiisii isagoo ah, yowma waladathu ummuhu, maalinkii hooyadii dhashay sidii uu ahaa. Faxadasa Camar ibnu Cabasa ayaa sheegay bihada alxadiis, xadiiskan ayuu Abaa Umaamata u sheegay, saaxiba rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Faqaala lahu Abuu Umaama, wuxuu yihi: yaa Camara bni Cabas, Camar ibni Cabasow, undur maa taquulu, waxaad leedahay ka fiirso, iska fiiri waxaad leedahay. Fii maqaamin waaxidin, maboos keliya ayaa yucdaa haada arajulu, ninka lagu siinayaa warkaas. Muxuu uga jeedaa? Intaasoo waroo aad daldalayso xadiiskaa fadliga badan leh, hal goob keliya miyaa lagugu sheegay? Warwarka iska fiiri. Hadee taas waa daalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waxaa dhici karta goobta fadliga lagu sheegay buu joogay, yacni saxaabigan kalena ma joogin wey. Sidoo kalena wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Undur, fiiri, maa taquulu, waxaad leedahay, fii maqaamin waaxidin, boos keliya, yacni warkaad ku sheegayso, yani ka fiirso.
Yucdaa miyaa la siinayaa, boos keliya miyaa lagu siinaya warkaas haada arajulu, yacni ninkan isaga ah? Faqaala Camrun baa wuxuu uhi: yaa Abaa Umaama, Abaa Umaamow, laqad kabirat sinii, da'daydu way weynaatay oo maanta nin waayeeloo nin weynaan ah. Waraqa cadamii, lafahaygiina way jilceen oo way dabceen. Waqtaraba ajalii, ajashaydiina way soo dhowaatay. Wamaa biya xaajatun, wax xaajo iyo baahiyana iguma sugnaanin, an akdiba cala Allaahi, ilaah inaan ku been abuurto, walaa calaa rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaah inaan ku been abuurtana. Maanta nin weyn baana wax baahiya uma qabo, maxaa baahiya igu kalifaysa? Waraa Nebi Maxamed ii sheegay inaan sheego maxaa igu kalifaysa? Low lam asmacahu, haddaanan ka maqlin, min rasuulillahi sal allau aleyh wasalam ilaa maratan aw maratayn, mar ama laba jeer haddaanan ka maqlin, aw halaasan ama saddex aanan ka maqlin, xataa cadda, ilaa uu tiriyay, sabca maraatin, 7 jeer, maa xadastu bihi abadan, weligayba ma sheegeen. Walaakinii laakiinse samictuhu, waan ka maqlay nebiga, aksara min dalika, intaa wax ka badan ayaan ka maqlay nebiga sala allahu aleyh wasalam. Baabkan yarna aan raaciyo: baabun laa tataxaraw bisalaatikum duluuca ashamsi walaa quruubaha. Laa tataxaraw, ha kula dadaalina, bisalaatikum, salaadiinna, duluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, iyo walaa quruubaha, dhicitaankeeda toonna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Moxamed ibnu Xaatim ibnu Maymuun qaala xadasanaa Bahs ibni Asad Alcami Abulaswad Albasri qaala xadasanaa Wuhayb, huwa Wuhayb ibni Khaalid ibni Cajlaan Albaahili, qaala xadasanaa Cabdullaahi ibni Daa'uus can abiihi Daa'uus ibni Kaysaan can Caaisha annahaa qaalat, Caaisha waxay tidhi, walxaal hum iyaguna, annahaa qaalat, Caaisha waxay tihi: wahima Cumaru, Cumar waa ismoodsiiyey bay tiri. Wahima Cumaru, Cumar waa ismoodsiiyey oo waa gefay. Inamaa nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu reebay, an yataxaraa, ruuxu inuu ula qasto ku dadaalo, duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda salaadiisii inuu kula dadaalo, iyo wa quruubuhaa, dhicitaankeeda inuu kula dadaalo. Dee Cumar wahmiga ay ku xukminayso Caaishana sax maaho, yacni qoraxdu haddii casarka dabadiisa inaan la tukan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay salaadda subax gadaasheeda inaan la tukan, Cumar keliya ma warina, saxaabo badan oo tiro badan baa warisay. Iyadu markaa nahyigay yani takhsiisinaysaayo, waxay ka dhigaysaa waqtiga ugu dambeeya ee qoraxdu sii dhacdo. Casarka gadaashiisa waa la tukan karaa, laakiin waqtiga ugu dambeeya ee qoraxdu sii dhacayso ayaan la ogolayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: waxadasanaa Xasanu Alxulwaaniyu, wa Xasan ibnu Caliyi Alxulwaani Almaki, qaala xadasanaa Cabdurasaaq, wahuwa Cabdurasaaq ibni Hamaam Asancaani Abu Bakr, qaala xadasanaa Macmar, wahuwa Macmar ibnu Rashid Abu Curwata Alyamani, can ibni Daa'uus, Cabdillaahi bni Daa'uus, can abiihi Daa'uus ibni Kaysaan can Caaisha annaha qaalat: lam yadaca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay kama tegin, aragcatayni, labada ragcadood ee bacda alcasri, casarka ka dambeeya. Qaala wuxuu yidhi, faqaalat Caaisha waxay tidhi, Daa'uus qaala, Daa'uus wuxuu yidhi, faqaalat Caaishatu waxay tidhi, faqaala rasuulu llahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa tataxaraw, ha kula dadaalinoo hawla qasdina salaadiina, duluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, iyo walaa quruubaha, dhicitaankeeda, fa tusalluu, markaa aad tukataan, cinda daalika, kaa agtiisa markaa aad tukataan salaadiinni, markaa hawla qasdina. Labadan ragcadood ee yani nebigu casarka gadaashiisa uu tukaday ee marka Caaisha ay daliishanayso, darsigeenna dambe iyo baabka dambea ka bilaabmanaya. Sabab bay ku yimaadeen, sababta ay ku timina waxaa inoo sheegi doonaa riwaayaadkan dambe ee soo socda, yani waa baabkanaaba ka bilaabmanaya inoogu soo xiga. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala caafimaad cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana Alle subxaana wa tacaala taqwo uu ku lamaaniyo, camalkeenna iyo caqiidadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala uu toosiyo, cibaadadeennana uu naga aqbalo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamowlaha. Allahuma ina nasaluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayra.